Ugu dambeyn waxaan soo iibsaday, saaxiibayaal, canjaladii ugu dambeysay FC 26, taasoo ah canjaladii ugu dambeysay ee sanadka soo baxday kubadda. Haddaba sababta ugu weyn ee maxay tahay aan ugu iibsaday sidaa caadiga ahaa, anigoo sanadadii hore online aan ku iibsan jiray? Haddaba dhibaatada ugu weyn ee iga qabsatay aan igu kaliftay inaan u iibsado sidan caadiga ah baan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Canjaladan sanad kasta waxaan ku iibsan jiray iyadoo online ah, yani PlayStationka markaad gasho storeka oo kale, credit cardkaaga ku iibsanaysaa online ah, kadibna saasaad ugu ciyaaraysaa iyadoo online ah. Sababtoo haddaba maxay tahay igu kaliftay inaan kusoo iibsado iyadoo sidan ah? Runtii markaad online ku iibsato, runtii dhibka leedahay waxaa ka mid ah markasta khad bay u baahan tahay. Let's say aniga mararka qaar kale khadkayga markuu iga xumaado, anoo gameka ciyaaray kale, way iga cuslaataa, way ku dhegdhegaysaa, sababtoo wixii waa online, soo maa? Khad bay si joogtaa, server bay waxay ku xirsan tahay, soo maa? Marka runtii dhibaatadaas leedahay. Marka taasaan ku arkay sanadadii ugu dambeeyey markaan iibsaday FC 25 iyo FC 24 iyo FC 23. Let's say mararka qaar oo kale dee guriga kuma ciyaaro, meelaha banaanadaasaan kusoo ciyaarna aniga asxaabta. Dee markaasoo kale internet bay doonaysaa, internet datana ma kicinayso. Marka problemka ugu weyn taasay leedahay. Marka offlineka runtii wax ka fiican male, saaxiib. Recommendationka runtii aan kuusoo recommend garanaya haddii aad maaragta rabto inaad iibsato. Soo saaxiib yaal, haddii aad u baahan tahay canjaladan, waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga profileka saaran WhatsAppka. Haddii aad ka iibsato linkiga, waxaad heli doontaa discount gaara. Meeshan kasoo iibsatay discount gaara kuu samayn doontaa because of asxaabtii maadaama tiin igu xidhan. So saaxiib yaal, si waxay u kala fudud ogaato, nasoo follow garee.